Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah macluumaadka ku saabsan taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka Israa'iil. Mar ayuu dirqi kaga badbaaday xogaga iska cabinta ee Xamaas. Muuqaalka isaga oo lugihiisa ku baxsanaya ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan eegi doonaa xogta iyo macluumaadka ku saabsan kulamada ka dhacay magaalada Washington, Qaahira iyo Bariga Dhexe waxaa ka soconaya, soo jeedinta dowladaha Qatar iyo Turkiga ee ku saabsan hubka xogaga iskacaabinta ee Xamaas iyo halka la geynayo. Israa'iil way diidan tahay, Masar maxay doonaysaa, Turkigana muxuu doonayaa? Waa maxay Bariga Dhexe guud ahaan waxa ka soconaya? Israa'iilna mar walba maxaa ku qasbaya diidmada? Waxaan sidoo kale aan kula wadaagayaa macluumaad gaar ahaaneed oo laga qoray Turkiga oo ka baqanaya wixii ku dhacay dowladda Iiraan. Waa maxay tallaabada Turkiga uu qaaday in ka badan 6 bilyan oo dollarka Maraykanka mashruuca uu doonayo inuu ku maalgeliyo si uu kaga hortago wixii ku dhacay dowladda Iiraan? Qodobo kale oo ku saabsan dagaalka Thailand iyo Cambodia iyo Africa, wararkii ugu dambeeyey. Labada dowladood labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaad moodaa inay xoogaa wax isku tuurtuurayeen. Talaadada maanta ah waxaa la diiwaan geliyey in ciidankii ugu badnaa oo ka socda dowladda ee Thailand inay u muuqanayaan inay kasoo laabteen dhanka iyo Cambodia, kadib markii dagaalkan oo ka bilowday dhanka iyo Koonfur bari qaaradda Aasiya laga baqay inuu ku faafo qaybo kale. Inkastoo isku dhac uu jiro, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Cambodia waxay sheegtay laba ruux oo rayid ah inay dhinteen xalay, taasoo wadarta guud ee dhimashada tan iyo dagaalka markii dib u bilowday ka dhigaysa ilaa iyo lix ruux. Sidoo kale askar ka tirsan dowladda Thailand ayaa la sheegay iskoorimaadka inay ku dhinteen. Mas-uuliyiinta ciidamada badda ee dowladda Thailand qoraal ay soo saareen waa berigii maanta waxay ku sheegeen in ciidankooda oo ku sugan deegaanada dhanka xeebta ah ay weerar ay la kulmeen, iyagana ay isku dayeen inay weerar xogan ay ku qaadaan fadhiisimo ay ciidamada ee dowladda Thailand ay ku lahaayeen dhanka gobolka. Ra-iisul wasaaraha dowladda Cambodia waxa uu maalintii shalay uu sheegay in Thailand aysan hab military u adeegsan karaynin xaafadaha ay dadka rayidka ay ku sugan yihiin, iyagoo ka fakaraya dib u soo celinta deegaanadooda. Waxaana uu yidhi: "Annagana waan ka shaqayn doonaa sidii aan xorriyadeenna ugu soo celin lahayn deegaanada hadda gacanteenna ka maqan ama deegaanada ay ciidamada Thailand ay qabsadeen." Dhanka iyo Bakistan iyo Afghanistan haddii aan eegnana, weerar ay ku dhinteen ilaa iyo lix ka mid a ciidanka dalkaasi Bakistan ayaa lagu waramaya inuu ka dhacay deegaanada dhanka xadka ah. Labada dowladood iyagana way dagaalamayeen. Maanta oo Talaada ayaa weerarkan la sheegay inuu ka dhacay galbeedka deegaanada dhanka xadka dhaca. Si gaar ahaaneed waxaa la sheegay gobolka ay qabaa'ilka Kuram ay degan yihiin inuu ka dhacay weerarka oo u dhow deegaanada dhinaca xadka ah. Xalay sidaan oo kale dhawaaqa rasaas ayaa lasoo diiwaan geliyay ama laga maqlayay deegaanada dhinaca xadka ee labada dowladood. Muddooyinkii ugu dambeeyay dalalka qaaradda Aasiya ayaa u muuqanaya in weerarada noocaani oo kale ah ay la kulmayaan. Inkastoo xiisadahoodii ama dagaaladoodii heshiisyo hordhac laga gaaray, haddana heshiisyadii xabajoojinta ma aysan noqon kuwa dhaqan gala ama gebi ahaanba joojiya dhiigga daadanaya. Ugu dambeynna dalka Benin haddii aan kuu soo koobo, dalalka deriska la ah ee dalkaasi ee galbeedka qaaradda Afrika dhaca kana tirsan ururka ECOWAS ayaa sheegay inay ciidan dhanka dhulka ah ay u direen dalka Benin, gaar ahaan magaalada caasimadda ah. Sidoo kalena Nigeria ayaa la sheegay maalmihii afgembiga inay ciidamadooda cirka ay ka qayb galeen duqeymo ka dhacay goobaha la tuhmayay inay ku sugan yihiin saraakiisha militariga ee afgembiga qorsheynayay. Dalkan wuxuu ka tirsan yahay dalalka galbeedka qaaradda Afrika dhaca. Maalintii Axadda ee lasoo dhaafay saraakiil militariga ka tirsan ayaa afgembi ku dhawaaqay. Mucaaradku waxay sheegeen in arrinta u ekeed wax la isla ogyahay oo kale. Nigeria waxay aada uga soo horjeedaa afgembiyada galbeedka qaaradda Africa. Ururka ECOWAS oo guud ahaan ayaaba kasoo horjeeda, inkastoo dowladaha Ivory Coast iyo Mali iyo Niger ay ururkan ay ka baxeen oo ay yidhaahdeen reer galbeedka ayaa weli ku shaqaysanaya, kanamana shaqaynayo danaha dalalka galbeedka qaaradda Africa dhaca. Sidaas oo kale guud ahaan Midowga Africa ayaaba la yidhaahdaaba kama shaqaynayaan danaha dowladaha qaaradda Africa. Nigeria ciidankeeda marka arrintaas ayaa la sheegay inay qeyb ay ka ciyaareen. Togo iyo Nigeria ayuu diris leeyahay dalka Benin. Iskudaygii afgambi waxaa layidhi waa uu fashilmay oo suuragal ma uusan noqon. Waan arki doonnaa arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagayaa insha Allah. Ma og tahay maalmihii duufaanta Al Aqsa ee 7dii Oktoobar in ninka hadda loo magacaabay taliyaha hay-adda sirdoonka ee Israa'iil uu si dirqi ah kaga badbaaday xoogaga iska cabinta ee Xamaas?
Warbaahinta Aljaziira iyo warbaahinta Israa'iil ayaa dib waxay u baahiyeen muuqaalo muujinaya taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka Roman Gofman xilli uu si dirqi ah kaga baxsaday dagaalyahanada iskacaabinta ka tirsan maalmihii weerarka ee 7-dii Oktoobar. Muuqaalka waxaa lagu arkayaa marka Gofman oo rasaas ridaya, cararaya, kuna sugan isgoyska Shaarneegaf loo yaqaano. Isgoyskan wuxuu ku dhow yahay magaalada Sderot lagu magacaabo oo ka mid ah deegaanada dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto, kana tirsan deegaanada loo yaqaano daboolka magaalada Gaza. Intaa kadib marka waxaa la arkayaa muuqaalka isaga oo yacni lugihiisa ku baxsanaya, goobta dagaalkana ku sugan. Isagoon filayn ayuu weerarkani uu la kulmay, waxaana la maqlayaa rasaas lagu furay iyo isagoo rasaas ridaya. Warbixinadu waxay muujinayaan marka maalintaasi dhaawac inuu soo gaaray. Waxaa loo qaaday cisbitaalka Barzilai lagu magacaabo, magaalada Casqalaan ku yaala, si halkaasi loogu daaweeyo. Waqtigaasi marka ee weerarka uu dhacayo wuxuu ahaa taliyo saldhig, darajadiisuna waxay ahayd darajada jenaraal hoose. Intii ka dambeysayna weerarkaasi wuxuu noqday xoghayaha militariga ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Markii dambe xafiiska Netanyahu ayuu aada ugu soo dhowaaday. Hadda jenaraal buuxa ayaa laga dhigay, si weyn ayuuna uga soo muuqday dhanka iyo warbaahinta tani markii Khamiistii loo magacaabay inuu noqdo taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka Israa'iil ee dibadda ee Mossad loo yaqaano. Waxaana uu bedeli doonaa David Barnea oo muddoxileedkiisa uu dhammaanayo bisha Juun sanadka 2026. Xafiiska Netanyahu marka ayaa qoraalka magacaabista ku sheegay Gofman inuu yacni si xun u dhaawacmay iskoorimaadkii duufaanta Al Aqsa ee 7-dii Oktoobar 2023. Waxaana la sheegay go-aanka hadda lagu magacaabay inuu u baahan doono ansixinta guddiga talabixinta ee magacaabidda saraakiisha ugu sarreeya hay-adaha sirdoonka Israa'iil iyo guud ahaan maamulka Israa'iil. Marka magacaabistiisuna waxay dhalinaysaa caro ballaaran oo ka dhex alowsan hay-adaha amniga ee Israa'iil. Mas-uuliyiin amni ayaa ka digay in Gofman uusan lahayn khibrad ku filan oo dhinaca sirdoonka ah, halka warbaahinta Janaal 13 oo Israa'iil ay leedahayna ay ku sheegtay magacaabistu inay keeni karto iscasilaado isdabajoog ah oo ka dhaca gudaha Israa'iil, gaar ahaan hay-adaha amniga. Maxaa yeele ninkan waxaa la yidhi khibrad ma hayso, taliyo ciidan ayuu ahaa oo taliyo saldhig ayuu ahaa markii hore, kadibna wuxuu usoo dallacay inuu xafiiska Netanyahu uu ka shaqeeyo. Haddana waxaa loo magacaabay taliyaha hay-adda sirdoonka dibadda Israa'iil ee Mossad, mid ka mid a hay-adaha ugu khatarsan dhanka sirdoonka ee dibadda. Waan arki doonaa qodobkan waxyaabaha ka soo kordha, insha Allah. Bariga Dhexe waxaa ka soconaya kulamo isdabajoog ah oo la doonayo in xal loogu helo ugudbidda wareegga labaad ama marxaladda labaad ee wadahadalka. Kulan saddex geesood ah ayaa waxa uu dhex maray ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo kan arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxaana diiradda lagu saaray marxaladda labaad ee wadahadalka la doonayo in arrimaha Gaza lagu soo gabagabeeyo. Waa xilli wadahadallada saddex geesoodka ay ka maqan tahay dowladda Masar iyo sidoo kale Turkiga, oo ah dowladihii damaanadqaadka buuxa qalinka ku duugay markii heshiiska lagu gaaray bishii Oktoobar ee sanadkan magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Maxay Masar u maqan tahay? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Laakiin waxaa jira, sida la sheegay, cadaadis weyn oo la saarayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, soo jeedin miiska ay soo saareen Turkiga iyo Qatar, iyo qorshe ay Israa'iil ay leedahay iyo qorshe dowladda Masar ay leedahay. Arrimahaasoo idil sida la isu waafajinayo oo lagu daray aragtida iyo qorshaha madaxweynaha Maraykanka, waxaa dhammaan dadkaasay u tashanayaan kana tashanayaanna waa arrinta magaalada Gaza. Waxayna qof walba ama dowlad kasta ay u tashanaysaa aragtideeda, mustaqbalkeeda iyo saameynteeda ay ku yeelan karto waxyaabaha iminka dhacaya. Waxaa jira maalmihii lasoo dhaafay dareen ah geedi socodka heshiiska nabadda inuu istaagay. Hase yeeshee Xamaas waxay gudbisay dhammaan maxaabiistii noolaa, waxay gudbisay dhammaan meydadkii xaggooda ee lagu tuhmayey, marka laga reebo hal meyd oo la sheegay weli inaan lasoo dhammaystirin, inkastoo Israa'iil ay arrintaasi ay shardi weyn ay ka dhigayso. Waxaa kaloo la isku hayaa furitaanka arrinta marinka Rafax. Waxaa intaasii dheer, ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar markii kulanka saddex geesoodka uu la yeelanayay mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee Maraykanka, Israa'iil, wargeeska Jerusalem Post wuxuu daabacay in Netanyahu iyo Tony Blair ay ayagana isla qaabayeen qorshe tijaabo noqon karaya oo heshiis joogto la doonayo in laga dhigo haddii uu guulaysto, iyadoo sharuudo lagu xiray maamulka Falastiiniyiinta. Kulanka Qatar iyo Israa'iil waa mid aanan caadi ahayn, maadaama xiriirkooda uu ahaa mid aad u xun wixii ka dambeeyey weerarkii magaalada Dooxa, inkastoo la raaligeliyo dowladda Qatar sida ay dalbadeen. Haddaba ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar inuu la fadhiisto wasiirka arrimaha dibadda Israa'iilna waa waxyaabo su-aale ay yacni dul hoganayso.
Kulanka saddex geesoodka ah marka waxaa diiradda lagu saaray sidii loo dhammaystiri lahaa wejiga labaad ee heshiiska magaalada Gaza, iyadoo caqabado badan ay jiraan. Xamaas waxaa la doonaya in laga dhaadhiciyo inay hubka iska dhigaan, iyadoo la bilaabayo qorshaha xasiloonida siyaasadeed oo qorshe ballaaran ah. Israa'iil waxay doonaysaa in Xamaas ay dhiibto dhammaan hubka ay hayso, laakiin xogagu way diidan yihiin. Khaliil Alxaayana wuxuu sheegay in Xamaas ay diyaara u tahay inay hubka ku wareejiso dowlad adag oo mustaqbalka Falastiiniyiinta ay yeeshaan, iyo haddii Israa'iil ay ka baxdo guud ahaan magaalada Gaza ama guud ahaan arrintii gumaysiga inay soo idlaato. Laakiin maxaa xigay? Waxaa xigay in taliyaha ciidamada Israa'iil uu hadlay oo uu yidhi: "Xariiqinta jaallaha ah waa xadka aan la wadaagno marinka Gaza." Taasina waxay caddaysay Netanyahu iyo culayska la saarayo iyo jawaabta uu bixiyey iyo dalabaadkay xoogaga iska cabinta ee Xamaas sida Israa'iil ay kaga jawaabtay. Khaliil Alxaaya marka inuu shuruudahaasi miiska soo dhigo, wuxuu sii raaciyey: inta ciidamada Israa'iil ay joogaan qadka jaallaha ah, ciidankeenna hubka ma wareejin doono. Qadka jaallaha oo Israa'iil ay xuduudda marinka Gaza ay ku sheegtayna waxaa muhiim ah, buu yidhi, inay guud ahaan dib ay ugu laabato, annagana markaas ayaan hubka wareejinaynaa haddii lasoo dhiso dowlad adag oo hubka lagu wareejin karo. Maadaama arrinta hubka la isku mari waayo, marka Qatar iyo Turkiga aragti ayay soo jeediyeen, oo labada dowladood waxay soo jeediyeen in hubka Xamaas gebi ahaanba aanan laga dhigin, laakiin xoogaa yar la hakiyo, hubka culusna loo wareejiyo dhanka iyo maamulka Falastiiniyiinta, halkii markii hore la qorsheynayay in dhanka Masar hubkaasi loo gacangeliyo. Laakiin maamulka Falastiiniyiinta ha loo wareejiyey bay yidhahdeen, maadaama iyaga Falastiiniyiin ay yihiin, mustaqbalkana la doonayo in dowlad loo dhiso. Arrintaasi Israa'iil way diiday oo waxay tiri: maamulkan magaalada Ramallah iska fadhiya ee aanan doorasho iyo waxba samaynaynin, awooddana lahayn, ma doonayno in hubka culus loo dhiibo, iyagoo ka baqaya in kooxa la mida xogaga iskacabinta halkaasi ay ka dhashaan, hubkana gacanta uu galo. Laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo, iyaga dan ayaa ugu jirto, maxaa yeele Daanta Galbeed iyagaa gacanta ku haya oo maamula, wax walbaana la socda iyo dhaqdhaqaaqa guud ahaan, sirdoon aad u xoogana halkaasi dhex dhigay, oo haddii Masar la geeyay ayaaba ku adkaanaysa in hubka ugu yaraan ay helaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Laakiin waxay taagan yihiin: maya, hubkaas haddii Masar gacanta u galana waa cadowgeenna, sidaa daraaddeed waa annaga inuu gacanta inoo gala ama ciidanka xasilinta, maxaa yeele biri iyaga xataa way noo adeegsan karayaan hubkan, oo dadkii farsameeyena waxaa suuragal xitaa in Masar lagu soo dhaweeyo. Marka xaaladdu aad bay jiq u tahay oo la isku fahmi la'yahay, inkastoo maalmaha soo socda la filayo in lagu dhawaaqo maamulkii magaalada Gaza. Marka xaalka halkaa uu taagan yahay, marka waxaa lagu warramayaa dhinaca kale in diyaarad sidee mas-uuliin ka tirsan sirdoonka Israa'iil inay tageen gudaha dalka Masar. Kulankaas saraakiishii sirdoon ee Israa'iilna waxay la kulmeen sirdoonka dowladda Masar, waxayna ka wada hadleen wejiga labaad iyo sida loo hirgelin karayo. Tanina waxay muujisay in Masar aysan meesha ka maqnaan karaynin, maadaama ay noqoto halka lagu gooyo go'aanada ugu dambeeya. Kulamada dhanka sirdoonkana waxaa la sheegay in ay barbar socdaan kulamadii dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Israa'iil, Qatar iyo sidoo kale Maraykanka. Marka kulamo waaweyn ayaa Bariga Dhexe ka soconaya, waxbaa la doonayaa in la kala gooyo. Qatar dhowaan waxay tiri: annaga wixii Israa'iil ay burburisay ma doonayno inaan yani annaga dhisno, aan dhaqaalaha ku bixino. Imaaraadku waa diidan yahay, laakiin mar walba iyaga diyaar bay u yihiin. Xitaa Sacuudiga wuu diidan yahay, iyagana diyaar bay yihiin. Laakiin waxyaabaha ay diidan yihiin labadoodu waa maamulka halkaasi la doonaya in laga dhiso inay iyaga saameyn ay ku yeeshaan. Qatar sidaasi oo kale saameynta ayay u cararaysaa, Turkiga sidaasi oo kale, Masarna sidaasi oo kale. Marka dhammaan qorshayaasha dowladahan iyo sida la isu waafajin lahaa waa waxyaabaha la isku fahmi la'yahay, oo dowlad kasta waa inay wax un ka tanaasushaa, waxna waa inay heshaa. Marka xaaladdu halkaas ay marayso, maxay Masar doonaysaa? Masar waxay doonaysaa in kanaalkii Suweys dib loo furo oo uu ku xirmay dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo sidoo kale xogaga iskacaabinta, maadaama ay Xuutiyiinta Yeman ay weeraro ay fulinayeen oo kanaalkaasi gebi ahaanba la xiray, dhaqaale ahaan hoosudhac weyn uu ku yimid. Dalxiiskii deegaanada dhanka xeebtan ee Masaarida xoogaa xitaa hoosudhac ayaa ku yimid maalmihii dagaalka uu socday. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka gobolka ma uusan jirin, iyo gacanka Sinai sidaasi oo kale. Ciidan badan ayaa Masar gacanka Sinai kaga sugan oo heegan ku jira, kuwaasoo dhaqaalo badan uu kaga baxayo. Waxaa kaloo Masar ay doonaysaa in dib loo hirgeliyo ama la dhammaystiro heshiiska qaaliga ee dhanka gaaska ah oo Israa'iil ay ka helaysay, iyadoo Masar bedel loo soo bandhigayoo Qatar ay tiri: anigaa bedel kuu noqonayo, Israa'iil ku bedelaya. Way diideen Masaaridii arrintaasi oo waxay yidhahdeen: bal u kaade xoogaa, dhankan baan rajo ka leenahayoo waxaa laga yaabaa iyagaa noo dhow inay noo ogolaadaan. Shidaalkaasina Masar waxaa la yidhahdaa wuxuu ku noqday sidii hub cadaadis oo mar walba Loo adeegsanayo arrimahaasoo idil ayay Masaarida doonayaan marka inay xal ay u helaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya saameyntooda ee ku aadan arrimaha wadahadalka, mar walbaana kusoo daraya heshiisyada waxyaabaha iyaga ay doonayaan. Sidaas oo kale Masar ciidan badan bay hadda tababaraysaa oo la doonayo inay noqdaan ciidanka ilaalinaya guud ahaan amniga magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Israa'iil ama Netanyahu qorsho weyn ayuu doonayaa isagana. Qatarna marka dhankeeda waxay doonaysaa maareynta arrimo badan oo gobolka Bariga Dhexe ah. Waxay doonayaan inay sii ahaadaan dalka dhexdhexaadiyaha ah oo mar walba nabadda doonaya. Israa'iil weli waxay ka shakisan tahay dhanka Qatar. Haddana Qatar waxay sheegtay inay awood dhexdhexaad ah ay tahay oo lama huraan ah. Xitaa Netanyahu dhowr jeer wuxuu ku eedeeyey inay maalgeliso xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Qatar arrintaasi way diiday. Masaarida iyo Turkida Ikhwaanulmuslimiin iyo waxyaabo badan ayaa laga urinaya oo dowlado badan oo Carbeed oo Khaliijka ahna way diideen, oo xitaa Masar ay ka mid tahay. Haddana wax unbaa yacni ka dhexeeyo, dana badan baa ka dhexeeya markaad eegto. Marka arrimahaasoo idil sida la isku waafaji lahaa waa waxyaabaha weli aana la isku fahmin. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Turkiga wuxuu in ka badan 6 bilyan oo dollarka Maraykanka uu doonayaa in uu ku bixiyo mashruuca loogu magacdaray difaaca quwada birta ah ama Iron Dome. Difaacani waa midka ay doonayaan inay kaga hortagaan suuragalnimada weerar kasta oo kaga yimaada Israa'iil iyo dowladaha Turkiga la dagaalama. Waxaanay doonayaan inay dhanka hawada dadaal badan ay ku bixiyaan, gaar ahaan difaaca gantaalo dibadda ka imaan karaya, maadaama ay magacay ka sameeyeen diyaaradaha droniska iyo kuwa kale iyo gantaaladoodii. Hadda halkaas ayay u jeesteen. Turkiga wuxuu sii wadaa dadaalka uu ku doonaya marka inuu ku noqdo awood militari oo dhanka gobolka hogaaminaysa, iyadoo mashruuca Iron Dome uu noqon karayo tiirka ugu weyn ee difaaca dhanka hawada. Heshiis ayaa jira marka oo Turkiga uu siiyey shirkado gudaha ah oo isla Turkiga, sida shirkadda Aselsan iyo Roketsan iyo Havelsan iyo shirkado kale. Ku dhowaad 6.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa loo saxiixay. Ujeeddaduna waxay tahay inay qandaraaskaasi ay ku daboolaan soo saaridda nidaamyo cusub oo difaaca hawada ah, maxaa yeele waxay ka baqayaan wixii Iiraan ku dhacay oo kale inay yacni la kulmaan, oo weerar isdabajoog oo gantaalla hal mar ah haddii lagu soo fasaxo waxay doonayaan inay ka hortegi karayaan. Weliba gantaalada iyo nidaamyada la doonaya hadda in la sameeyo waa kuwa loogu talagalay inay gantaalada hawada ku burburiyaan keliya. Ma ahan inay qabtaan ama ay sheegaan, ma ahan, waa inay hawada ku burburiyaan oo halkaasba ay kaga hortagaan. Barnaamijkan waxaa ansixiyey dowladda Turkiga bishii Agosto ee sanadkii hore, waana qeyb ka mid ah isbeddelka caalamiga ee Turkiga uu doonayo, dalal badanna ay u socdaan marka ay doonayaan xaqiijinta difaacooda dhanka hawada. Maraykanka wuxuu dhowaan shaaciyey nidaamka ugu magacdaray Golden Dome ama difaaca dahabiga ee birta ah. Israa'iilna Iron Dome ayay leedahay oo caan ay ku tahay. Shiinaha iyo dalal kalena nidaamyadoodii difaaca way hormariyeen. Turkiga Steel Dome ayuu doonayaa marka inuu sameeyo. Turkiga marka magacyadan Red Dome ayuu doonayaa inuu kusoo biiro oo uu yidhaahdo anigana waxaan leeyahay difaac quwo birta ah oo aad u adag oo dhanka hawada. Steel Domeku waa nidaam difaac oo dhanka hawada iyo gantaalada heerar sare leh. Wuxuu isku xidhi karayaa raadeerada kala duwan, gantaalada, dareemayaasha, xarumaha taliska, xarumaha kontaroolka, qalabka dagaalka elektroniga. Yani waa nidaam isku dhafan oo Turkiga uu doonayo inuu ku difaaco hawadiisa, maadaama uu u muuqanayo inuu yahay mid ka mid ah dalalka ugu awooda badan Bariga Dhexe. Israa'iilna ma doonaysa Bariga Dhexe inay yacni dal kale oo awood leh uu ku sugnaado. Istaraatiijiyaddana markaad eegto, ma jiro dal ka shaqaynaya danta dal kale ama dowlad kale. Dowlad kasta waa inay iyada ay isku tashataa. Marka laga hadlaya aragtida xiriirada caalamigana waa realismka oo kale. Si marka Israa'iil loo difaaco oo ay u noqoto awoodda ugu sarreeya Bariga Dhexe, waxay sheekadu ka soo bilaabatay duulaankii Ciraaq, si gaar ahaaneed markii Kuwait uu Saadaam Xuseen uu weeraray, oo lagu tilmaamay mid ka mid ah dabanadii ugu adkaa ee madaxweynaha dowladda Ciraaq uu ku dhacay. Waxaa kadib xigtay dowladihii kale loo arki karayay inay si weyn uga soo horjeesan karayaan Israa'iil in si tartiib tartiiba loo burburiyo. Waxaa ka dhacaya Suudaan waad aragtaan, waxaa ka dhacaya Syria, waxaa ka dhacay Ciraaq, waxaa ka dhacay Libiya. Sidoo kale waad aragtaan waxa hadda ku soconaya dhanka iyo Iiraan. Sidaa daraaddeed marka Israa'iil waxay doonaysaa inay noqoto awoodda ugu sarreysa ee dhanka Bariga Dhexe.
Dowlado badan ayaa markaa yacni garbinaya oo Turkiga ugu horeeyo. Ciidanka Turkiga waxay qeyb ay ka yihiin dalalka gaashaanbuurta NATO. Waxaa loo arkaa wax soo saarkiisa dhanka warshadaha difaaca inay yani aad u sarreeyaan. Wixii ka dambeeya weerarkii lagu qaaday Iiraanna, Turkiga indhaha ayuu fiiday. Inkastoo dhaqaale ahaan hoosudhac weyn ay dareemayaanoo dhanka dhaqaalaha aad looga weeraray, haddana waxaad moodaa mashaariic waaweyn inuu ku maalgelinayo Turkiga dhanka difaaca hawada. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay.